Dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan kaloon salaamayaa howlwadeennada TV-ga Bulsho iyo maxaan ku axsaabta, maxaan ku war saxaafadaba. Salaan kadib, waxaan halkan uga mahadnaqayaa oon Ilaahay weydiinayaa inuu cimrigiisa u barakeeyo oo caafimaad taama siiyo, aakhirana Ilaahay inuu jannada Fardowso geeyo maalinteeda. Madaxweynaheennii hore ee aan weli xilka ka degin, laakiin ayaamuhu u hadhsan yihiin hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo, madaxweynahaanaas aynu ku xasuusan doonno wax badan, aynu wax badani, maxaan ku dhahdaayay, noqon doonaan wax recording oo taariikhda u gala oo sharaf iyo quruxba lahaa. Madaxweynaheenaa soo qabtay doorashooyinkii ugu qiimaha badnaa ee dalkan ka dhaca. Madaxweynaheenaas oo ahaa madaxweynihii intii uu joogay, iyadoo ay dhibaatooyin fara badan haysteen, haddana waxqabadka faraha badan lase qabtay oo aynu ku xasuusan doonno. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan kaloon aad iyo aad kugu sii hambalyeynayaa sidii quruxda badnayd ee aad shalayto shirkaagii wasiirada ee ugu dambeeyey, golahaaga wasiirada ugu dambeeyey iyo lecture-kii aad ka jeedisay ee aad ummaddaada midnimadooda iyo isku tanaasulkooda iyo, maxaan ku rahday, isku duubnidooda tilmaamayey ee aad ka hadashay. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inaad cimrigaaga cis iyo sharaf ku noolaato. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa oon soo dhoweynayaa madaxweynaheenna cusub ee ku guuleystay xilka qaranka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay madaxweyne, qarankan aad, maxaan ku ahday, xilka u qaaday cidi kaaga warrami mayso, cid kaaga xogogaalsan ma jirto. Muddo dheer baad nooc walba uga soo shaqaysay, maraad baarlaman guddoomiye uga ahayd, maraad, maxaan ku dhahdaayey, guddoomiye xisbi u ahayd, iyo maraad, maxaan ku musharax u ahayd. Siyaasadda wakhti badan baad ku soo jirtay ee dalkan, hogaamiyaashana aad ka mid ahayd dalka, wax badan baad xogagaal uga tahay. Waxaan Ilaahay kaaga baryay adigana inuu talada wanaagsan ku waafajiyo, inuu ummaddan wixii ay kuu doorteen iyo waajibka ay ku saareen uu kuu fududeeyo, wanaaggeedana ku garansiiyo ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Madaxweyne, howlo badan baa ku sugaya. Howlaha badan waxaa kow ka ah midaynta ummadda reer Somaliland. Ummadda reer Somaliland intii aad tartanka doorasho ku jirtay, intii aad, maxaan ku ahday, hoggaanka xisbiga Waddani ahayd, xanaf badan iyo dhibaatooyin badan baa dhexdooda kala gaadhay. Maanta kii kula socday iyo kii kaa soo hor jeeday intiiba adaa madaxweyne ah. Dhibaatada ay kala tabanayaan, dhibaatada ay kala tirsanayaan, wixii ay maxaan ku dhahday isgaadhsiiyeen, intaba adigaa madaxweyne ugu ah. Adigaa dhaymaheedii iyo midnimadoodii iyo wanaaggoodii iyo walaalnimadoodii inaad ka shaqaysa lagaaga baahan yahay. Annaguna waxaan kugu ducaynaa madaxweyne Ilaahay inuu kuu fududeeyo. Sida runtiia bulshada kala duwan ee mucaarad iyo muxaafidba kala leh ee reer Somalilandna waxaan leeyahay maanta dhammaanteen waynu guulaysanay. Dhammaanteen waxa weeyaan hawshaa ay noo qabsoontay waa hawl dhammaanteen guul inoo ah. Adduunyadii oo dhan bayna majeeranaysa. Quruxdii iyo sharaftii ay doorashooyinku inoogu dhaceen cid waliba way ku faraxday, cadowgeennuna uu ka naxay, caalamka adduunyada kale oo dhanna waa laga soo dhoweeyey. Doorashadeennii yaanaynaan xumaan ka dambaysiinin. Sidaynugu faraxnay aynu hareeraha isku taagnay sidaynu uga midho dhalin lahayn, aynu wanaag uga gaadhi lahayn. Qof walbaba waxaa waajib ku saaran inaad wixii aad maanta qabsan karto ee aad horumar samayn karto aad ku foofto oo aad ku dhaqaaqdo. Ma aha inaynu gambarhka iskugu soo fadhiisanno oo isaflagaadayno oo iscayno oo aynu iska aargoosanno, ma aha, waa laga qurux badan yahay. Waxaan leeyahay qoladii awal mucaaradka ahayd ee iminka muxaafidka noqotay ee maxaan ku rahday xisbigaa Waddani taageerahayaasha u ahayd, madaxweynaha aynu doorannay ee aad doorateen iyo xukuumadda aad dhaliseen.
Waxaad ula siman tihiin dhammaan bulshada kale ee aan dooran. Waxaa idinla gudboon inaad waajibkiina gudataan, wixii dantiina aad raacdaan, inaad iska xigtaysiisaan ama aad ka dhowaysataan qarankan iyo hoggaankan. Maxaan ku ahday, xukuumadda toona maaha. Qolada kale ee muxaafidka hore ahayd ee iminka mucaaradka ahna waxaan leeyahay, xukuumaddan dhalatay si aan tii hore loo kala xigin baan loo kala xigin, si aan tii hore loogu kala dhoweyn baan loogu kala dhoweyn. Mid walba muwaadil baa tahay xuquuqdiisa leh. Waxa weeyaan yaanu wakhti badan baa inagaga lumay mucaaradnimo qallafsan. Taa waynu ognahay, weliba in dadka muxaafidka ah, muxaafidka hore ahaa, si wacan bay u garanayaan mucaaradnimada iyo nidaamkii, maxaan ku ahday, xukuumaddii hore ka hor yimi. Way garanayaan dibudhicii badnaa ayay keentay mucaaradnimadii hore. Yaanay tii oo kale inagu imanin. Dibudhicu mar walba saamayn buu inagu samaynayaa dhammaanteen. Dibudhicu mar walba dhibaatuu inagu yahay dhammaanteen. Maanta waxa weeyaan inaynu wixii qalloocan dhaliilo, inaynu wixii qalloocan toosino, inaynu wixii qalloocan tilmaanno, xaq baynu u leenahay, waajib baynu u leenahay, xukuumaddeennana xaq baynu ugu leenahay. Laakiin yaanaynaan samaynin waxyaabihii mararkii hore dhici jiray. Maanta waxaan leeyahay beelweynta labadaa beelood ee ay ka soo kala jeedeen labadii madaxweyne, madaxweynaha hore ee xilka kasii degaya, madaxweynaha xilka dhowaan loo tirin doono, waxaad mooddaa in ay xifaaltan iyo xangarufooyin hore iyo kuwo dambaba maaragtay kala tirsanayaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha maanta mustaqbalka, madaxweynahan ayaamaha dhow la wareegi doona, cidda dooratay waxaa lambar one ka ah beesha, maxaanku uu ka soo jeeday Muuse Biixi Cabdi. Beesha Subeer Awal baa dooratay, beesha Subeer Awal baa, maxaanku ay kursiga saartay, iyadaa naf iyo maalba duldhigtay, iyadaa cid walba kaga mudan. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina wuu og yahay. Inta waxgaradka ahina beeshaasi, ilaa madaxweyne hadday tahay, ilaa taageerayaashii beeshaasi Ciro la socday hadday yihiin, dadku way og yihiin, waxba kama qarsoona. Waxaan leeyahay walaalayaal, qarankan waxaa waajib ah inaynu hareeraha iska wada taagno, inaynu wada dhisanno. Maynaan kala guulaysanay, waynu wada guulaysanay. Wuxun baan hadalkay kusoo koobayaa. Guul Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina Ilahay waxaan uga baryaa inuu noqdo kii ururiya ee dhisa ee isku keena ummadda reer Somaliland. Ummaddana Ilahay waxaan ka baryaa inay noqoto ummaddii horumarkeeda garata, ee wanaaggeeda garata, ee horumarkeeda ka shaqaysa. Ilaahayna u sakhiro hoggaankooda, isagana Ilaahay uga dhigo kii horumarkooda ka shaqeeya.